Hadalhaynta ugu weyn ee saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ka taagnayd ayaa ah imaanshaha la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo wada socdaa ay Somaliland imanayaan. Waxaana arrintaasi markii ugu horreysay shacabka u sheegay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, isla markaasina sheegay in dalka Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku qasbayo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba inuu madaxweynaha Soomaaliya yimaado Hargeysa. Bulshada reer Hargeysa ayaa sidaani arrintaasi uga dareen celisay.
Ana waxaan qabaa kolley muddo waxaan jirnay 30 sana, 30-kaas sanana Soomaaliya waynu ishaynay. Wixii dhacay way dhaceen, sidii xasuuq uga dhacay iyagaba wuu uga dhacay oo way sheeganayaan. Oo dee Soomaaliya waxay ahayn dad qabiilooyina, dadkii qabiilooyinkana qof kasta wuxuu ka faa'iidaystay sidii wax u dhaceen si aan ahayn. Markaan waxaan odhan karaaba aragti ahaan wuu iman karaa, laakiin siduu iman karaa? Ha yimaado Farmaajo, inuu yimaado dadku waxay leeyihin ma iman karo, laakiin wuxuu iman karaa ha yimaado, ha arka waxa ka jira, dadkani waxay qabsadeen, shacbigani waxay meel marsadeen. Kadib wuxuu ku qanci karaaba oo arki karaaba amniga ka jira Muqdisho. Amisom baa ilaalisa, Amisom baa ilaalisa Muqdisho. Laakiin Muqdisho ani waxaa odhan inta Hargeysa lagu soo dhaweeya lagu yidhaha dhex daasho daashood soo arag waxaasaanu qabsanay, mana doonayna inaan Soomaaliya dib ula midowno. Waxaa laga yaabaa taas qudhadkeeda inay sababtaba inuu yidhaahdo dadkani waa dad tashaday, waa dad wax qabsaday, ha la sii daayo oo uu kaga dhawaaqo halkaa xornimadeena. Laakiin ma iman karo, suurtagal maaha, waynu iska laalaadaynaa bay ka dhigan tahay.
Maamulka Soomaaliya waxaanu leenahay, warniyow, haddaad ixtiraafsantahay Somalilandna welcome, waa ku soo dhaweynaynaa ood ku dhawaaqda ixtiraafka. Haddiise weli adigu haddii waxaan ku odhan lahaa niyo bal arrinkaaga mar kale ka dhigo bal horta.
Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa, aanu ku adkaynaynaa, aan ka codsanaynaa inaanay arrintaas fudaydsan. Itoobiya inay madaxweynaha si fiican u soo dhoweysay waan uga mahad celinaynaa, roog cas loo dhigay, laakiin Somaliland wax roog cas lagu beddelan karo maaha. Sidaa darteed Itoobiya naguma ajburi karto qaran ahaan, Farmaajo annaga naguma qasbi karto.
Waxaan qabaa haddii madaxweyne Farmaajo Hargeysa yimaado, Abiy yimaado, inay gogol xaadh u noqon karto goonistaagga aynu raadinayno 30-kan sano oo dadku wada hadal wax ku dhammaysan karaan, markaanaynu ictiraafkan doonayna raadsan karno. Laba qodob baa meesha siqa. Ma ogolin in madaxweyne Muuse Biixi intuu duulo Xamar ugu tago isagoo ictiraaf raadsanaya Soomaaliya oo ka codsanaya ictiraaf siiya. Mana mid kalena waxaan mid kalena waxaad leedahay mana yeelayna in madaxweyne Farmaajo yeelo. Labada qodob intaanu kala saarno, haddii Farmaajo imaanayo, aan waxaan qabaa dadka fikirka waxaan qabaa in la soo dhoweeyo, gogol xaadh la sameeyo. Muddadii 30-ka sanaad waxaynu weynay baa inoo imaanaysee.
Maadaama aynu inagu dawlad nahay oo Somaliland layna yidhaahdo, haddaynu doorannay madaxweyne, madaxweynahaas aynoo qaabilsan wixii maaragtay siyaasadii arrina. Soo maritaankiisana anigu waxaan u arkaa inay wax laysku ogaayay tahay, madaxweynuhuna uu u arkay inay taasi maxay ahayd ay xal keenayso. Saasaan anigu u arkay, waayo haddii kale dee madaxweynuhu isagaa diidi lahaa.
Arrintaa maalmahanba miidiyaha ku jirtay ee guurtidu shalay ay sheegaysay, dadku aad iyo aad bay u kacsan yihiin. Farmaajo inuu Hargeysa yimaadaa ma aha wax wanaagsan, waayo waxaynu nahay laba dal oo jaara oo la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaynu xorriyadda helnay 60-kii, waa tii ceelay nagaga dhacday, dib baynu ula soo noqonnay 91-kii. Dawlad baa ka jirta, baarlamaan baynu leenahay, guurti baynu leenahay, golo wasiiray baynu leenahay, xukuumad waxaynu nahay la tacaamusho dunida, laakiin aan weli ictiraaf helin. Ictiraafku waa run oo waa inagaga xidhan yahay Soomaaliya. Inaan la tacaamulno oo aynu la xaalnana waa wax wanaagsan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.